Isagaana ku filaa runtii oo ay ahayd inuu kelmadda sheekha un kusoo dhaweeye, laakiin malaha dhaqankaa iska noqday in mikrofoonka ay gacmuhu iskaga bataan. Aad iyo aad baan idin hambalyeynaya. Ilaahay subxana wa taala ha idin barakeeyo. Waxaan leeyahay dee sheekhaynu kusoo dhaweynaa si brotocolku ahaa. Sheekh waxaa soo dhawaada, jazahu Allah khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى أيام هدل أولا أنكم هذين النعمة كالدون إلهي سبحانه وتعالى إنه قال دايستي. كدبنا وحنو مهدنا قينا ولا لدينا مركا مركز السنة iyo ciddii markaa la tacaawuntay barnaamijkan markaa kala tacaawuntay. Walaalayaal, intaa ka bacdi kolley waa arkaysaa markaa canaawiinta horteena taalla, ciwaanka markaa ugu horeeya ee dowr alaimati waalkhudabaa fi muwaajahati alghuluwi watadaruf. Waqtigaynu haystanana waa arkaysana waqtiga inoo hadhay, afrada inooga hadhay laba mowduuc ayay yihiin markaa inay baxaan. Mowduuca hore oo ah markaa dowr alaimati waalkhudabaa fi muwaajahati alghuluwi watadaruf, iyo mowduuca markaa xiga oo ah markaa khuduurada ay leedahay atasarucu fi lfatwa. Labada mowduucna xilliga aynu haynaa runtii xilli markaa waxa weeyaan ba fara badan maaha, hase haatee waxoogaa ishaaraada iyo waxoogaa tilmaamaa ayuumaynu biidni illahi alkariim aynu markaa ka bixin doonaa. Marka koowaad waxaynu arkayna inooga dhex muuqda markaa ciwaanka kelimatu alghuluwi watadaruf. Kelmadda marka alghuluwi watadaruf waxaa markaa ay yihiin waxyaalaha shareecadeenna marka loo qaybiyo laba qaybood, ma'muuraad iyo manhiyaad, waxyaalaha markaa layna faray iyo waxyaalo laynaga reebay. Waxay gelayaan markaa ghuluwigu wuxuu ka mid yahay tadarufkuba waxyaalaha markaa waxay manhiga ee shareecadu ay naga reebtay. Sidaa daraaddeed waxay laga hadlaa waxay leedahay markaa ahmiyad iyo muhiim ayay markaa ay tahay. Sababta keensatana waxa ay tahay marka koowaad, ghuluwigu waa munkar min almunkaraat, waa shay markaa ka mida munkaraadka shareecadu ay diiday. Waxaa markaa maadaama munkar uu yahay dee in laga hadlo oo qofku ogaado markaa munkarnimadiisa waa shay muhiima. Mar labaadka kathratu intishaarihi fi waqti alxaadir, waqtigan aynu joogno markaa intishaarkiisa iyo sida uu u faafay markaa ay fara badan tahay. Mar saddexaadka in laga hadlo waxyaalaha muhiimka ka dhigaya waxaa ka mid a iltibaasuhu bilxaqi fii bacdi alawqaat, waqtiyada qaarkood oo xaqa uu ku dheehmo oo qofka quluwiga samaynaya wuxuu quluwigan u samaynaya isagoo u aaminay inuu xaq yahay, u aaminay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Mar afraadka waxaa muhiim ka dhigaya in laga hadlo maa yataratabu calayhi min almafaasidi diinan wa dunyan, waxaa markaa ka ratibmaya quluwiga ama tadarufka oo mafaasida markaa ama xagga diinta markaa ha khusayso ama xagga adduunyada markaa ha ku saabsanaa, ha markaa dhibaato ha ku haysee. Hadi alumuur alarbaca iyo arrimo fara badan oo markaa kaleba waxaa walaalayaal ay keensanayna mowduuca in markaa laga hadlo oo dadka ducaadda ah iyo dadka dalabatulcilmigu ay ihtimaam fara badan ay siiyaan. Kelimatulghuluwi marka luqa ahaan la qeexaayo iyo marka sharci ahaan la qeexaayo, ghuluwiga luqa ahaan ahlulcilmigu waxay yidhaahdeen ghuluwiga waxaa la yidhahdaa qalaa fi ddiini waalamri ay jaawasa xaddahu. Waxaa ghuluwi la yidhaahdaa bay leeyihiin haddii la yidhahda qalaa fi ddiini waalamri, macnaheedu waa jaawasa xaddahu, xadkiisa ayuu qofku weydaariyey shaygii oo xadkiisii ayuu dhaafiyey. Aimada qaar waxay leeyihiin ghuluwiga waxaa la yidhahdaa mujaawasatu lxaddi madxan aw damman, shayga marka xadkiisa la dhaafiyo xagga ammaanta ama xagga dhaleecaynta iyo markaa cayda. Sharci ahaan marka la qeexaayo quluwiga, culimmadu marka hore way qaybiyaan oo laba qaybood ayay ka dhigaan, markaasaa qayb walba gaarkeeda loo qeexaa. Qur-aanka kariimka quluwigu wuxuu kaga soo arooray markaa dhowr meelood fii suurati alnisa wa suurati almaa'ida. Waxaa ka mid a qowlka Ilaahay subxaanahu wa taala suurat almaa'ida rabbi uu ku yidhi: qul yaa ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum gayra alxaqi walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qablu waadalluu kaiira wadalluu can sawaa'i sabiil. Ilaahay subxaanahu wa taala kitaabkii wuxuu ugu baaqay oo rabbi uu ka reebay markaa quluwiga inay iska daayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ay ku samaynayaan quluwigaasoo ah markaa mid markaa xaq aan ahayn, oo dee quluwi oo dhamme xaq ma aha ee hase ahaatee waxa loogu tilmaamay bikayr alxaq Ilaahay subxaanahu wa taala ugu sifeeyey.
Bimacnaa isagoo markaa wixii wasifalkaasho waxay culimmadu odhan jireenoo macnuhu waxa uu yahay bimacnaa quluwigaa la imanaysaan oo asalkiisu waxa waa mid aan xaq ahayn oo ku binaysan xaq la'aan, mid ku binaysan weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaa sida Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu uu ka warinaayo, waxa uu markaa uu ku yihi: halum, io kaalay baa rasuulku ku yihi, alqid liya alxasaa. Iyadoo la joogo markaas, la joogo markaa waxay Musdalifa ayaan, cafwan, iyadoo Mino la joogo ayaa rasuulku wuxuhi: quruuruxiisoo xantoobi. Markaasaa saxaabigu quruurxiibu xantoobiyey. Markaasuu nebigu wuxuhi: nacam biamhaali haaulaa, haa, kuwaasoo kale tuurta oo jamaraadka kuwaasoo kale kad ku tuurta baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waiyaakum alghuluwa fi ddiin fainama ahlaka man kaana qablakum alghuluwa fi ddiin, rawaahu imaamu Axmed. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu reebaya dhagxaan waaweyn inuu is idhaahdo qofku dhagaxa markaa weyn ee culus ayuu xasanaadkiisu markaa badnaanaya, wadana dhagax weyn markaa intuu qaado daba dhagaxo waaweyn oo markaa uu tuurto. Ee rasuulku intuu dhagxaan yar loo soo xantoobiyey ayaa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: kuwaasoo kale tuurta oo iska ilaaliya markaa quluwiga. Iyagoo culimmadu ka duulaaya aayadda iyo xadiidka ayaa quluwiga waxay u qaybiyeen markaa laba qaybood: qayb markaa aayaddu ay ku saabsan tahay iyo qayb xadiidku uu ku saabsan yahay. Qaybta koowaad ee quluwiga waxaa la alquluwi alkuliyu alictiqaadi iyo alquluwi aljus-iyu alcamali. Qaybta koowaad ee hore waa qayb markaa kulliya oo kuliyaatu shariica markaa khusaysa, sidoo kale waa qayb ictiqaadka ku saabsan oo ictiqaadka qusaysa. Qaybta labaadna waa qayb jus-iya oo weliba camaliya, acmaasha markaa daahirka ee qofku sameeya markaa khusaysa. Markaa qaybta hore waa shay kuliyaatu shariica markaa ku saabsan, ummahaatu masaa'il shariica, waana shay markaa ku tacalluqa markaa caqiidada. Tusaale ahaan waxay culimmadu ay tilmaameen qaybta hore markaa waxay kuliyaatulcaqiidada ku saabsan waxaa soo gelaya waxyaalo fara badanoo markaa quluwi ah oo maanta adduunyada ka dhaca, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan takfiiru naas, ummadda markaa la takfiiriyo biduuni markaa waxay dawaabid lagu takfiiriyo. Waxaa ka soo gelaya aladii yactasilu masaajid almuslimiina walaa yaakulu dabaa'ixahum, qofka dadka muslimiinta masaajidadooda ka fogaanaya, waxay qalaanna marka aan cunayn, dadkii muslimiinta masaajidadoodii aan ku tukanayn, dabaa'ixdii iyagu ay qaleen marka aan cunaynin, qofkaasi waxa uu ku sifoobay markaa quluwiga. Qaybta markaa ictiqaadiga kulliga ah. Qaybta labaad ee jusiga ah tusaale ahaan waa qof is yidhaahda markuu jamaraadka uu tuuranayo oo kale dhagaxa culayskiisa iyo miisaankiisa lagu ajar siinayaa, wadan dhagxaan waaweyn tuura, ama habeenkii oo dhan markaa salaatuleyl u taagnaado, habeenkii aan seexan, ama waqtiga oo dhan markaa sooma, kaasaa waxa uu noqonaya markaa quluwiga jusigaa. Quluwiga markaa kulligana waa qaybta hore ictiqaadigii. Markaa maanta kaf labadaba waa jiraan oo saaxada waa yaallaan, hase ahaatee ka inta badan laga qayliyaa ee inta badan laga hadlaa waa qaybtaa hore oo ay markaa masaa'ib fara badan ama mashaakilaad fara badanna uu ka dhaco. Ereyga alquluwi waxaa jira alfaad u taraadufa oo waxay fangasha oo had iyo jeer la socota oo la macnaa haddii la sheego. Waxaa ka mid ah atadaruf, waxaa ka mid ah atanaduc, waxaa ka mid ah atashadud, waxaa ka mid ah alcunfi. Ereyadaasi way dhammaantood ka turjumayo quluwi iyo tala markaa qofka markaa xadkiisa markaa dhaafa. Lafdiga tadaruf baa ka mida, tanaduc baa ka mida, tashadud baa ka mida, cunfi ayaa ka mida. Ereyadaasi markaa ereyga quluwi ayay fangashan yihiin. Ahlulcilmigu waxa ay tilmaameen oo ay sheegaan marka laga warramay dacawaat rusul wa tanawuc istijaabaati innaas, baaqi markaa ambiyada iyo dadku siday u ajiibeen, dadku waxay u qaybsamayaan saddex qaybood. Bimacnaa ambiyada baaqoodii qadiiman wa xadiidan, horraysiya dambaysaba, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ilaa lagala soo gaadho rasuulkeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, dadku nooc qura may ahayn ambiyada markaa ajiiba, ambiyada markaa dariiqooda raacaa ama ambiyada markaa baaqooda yeelaa, ma nooc keliya may ahayn, bale waxay u qaybsamayeen markaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa mutamasikun bilxaqi mustaqiimun calaa dariiqihi, waa qof markaa mutamasikun bilxaqi, xaqii qabsaday, waa mustaqiimun calaa dariiqihi, dariiqii xaqana ku toosan. Qofka labaad waa mufaridun zaa'iqun mudayicun xuduud lixuduud illaah. Qofka labaad waa qof mufarid ah, ku gaboodfalay markaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo dejiyey, zaa'iqa oo ka baydhay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalay awaamirtiisii, mudayicun lixuduud illah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisina dayacay. Qofka saddexaad waa haalin tajaawasa xuduud Allah, waa qof xuduuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tallaabay oo ka gudbay xuduuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyey oo tawsico ku samaystay dawaa'irtii iyo xuduuddii shareecada. Tusaale ahaan daa'iradii takfiirka Ee kufriga waxaynu ognahay waa masalo sharciya, kufriga ayuu waasacsaday, wuxuu soo geliyey markaa cid aan kufriga ku jirin oo shareecadu aanay ku darin ayuu markaa isagu ku soo darsaday. Ama wuxuu waasacsaday markaa tabdiici ayuu waasacsaday oo cid aanay shareecadu markaa tabdiicin ayuu markaa uu tabdiiciyey. Markaa wuxuu tawsica uu ku sameeyey daa'iratu shariica. Markaa saddexdaa qaybood waa qaybaha marka ay u qaybsamaan ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda ajiibtay. Qaybta koowaad waa mutamasikun bilxaqi mustaqiimun calaa dariiqihi, qof xaqii qabsado, xaqii tamasugay, dariiqii xaqana ku toosan. Waa sida marka qofka la faray, qofka ay tahay marka inuu noqdo qofka muslimkii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaboodfalay, awaamirtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dayacaaya, oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xarimay markaa ku dhacaaya, waa qofka aynu naqaano faasiqa. Macnaa qofka faasiqa had iyo jeer awaamirtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxna waa kala imanaya, waxna waa ka dayacaya, manhiyaadkiina sida oo kale. Qofka saddexaad ka maanta aynu ka hadlayni waa qof markaa la yimi markaa quliwi xuduuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye weydaartay, xuduuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyo sharciyeeyey ayaa waxaa dhacday markaa inuu ku sameeyo tawsica, inuu waasacay markaa uu kordhiyey. Calaa sabiil mithaal, waxaa loo siideeyey markaa siduu u soomayo ayaa loo jideeyey, soomka ayuu tawsica uu ku sameeyey, si wuxuu salaada qaabku u tukanaayo, dahaarada qaabku u dahaaro qaadanayo, jamaraadka xajka markuu tago qaabku u tuuranaayo, isagu dabeedna waa waasacsaday, markaasoo waa kororhsaday. Taasi markaa waxay noqonaysaa in la eego majaalaadka quluwigu uu dego. Maxay tahay markaa degaanada quluwigu uu ka duulo? Quluwigu wuxuu leeyahay majaallo uu had iyo jeer uu ka duulo oo markaa uu ka howlgalo oo ay tahay markaa qofku inuu iska ilaaliyo. Majaalaadka quluwiga waxaa ka mid ah qayb xagga caqiidada. Iyo horta marka koowaad quluwiga kulligii waxa uu khuseeya markaa waxa weeyaan caqiidada iyo kuliyaadka shareecada ayuu khuseeyaa, halka quluwiga camaligiina uu qaybta markaa quluwiga jusigina uu ka khuseeyo qaybta markaa camaliga ah. Haddaba waxaa ka mid ah qayb markaa majaalka caqadiga, markaa meeluhu ka duulo majaalka caqadiga ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah markaa alwalaa walbaraa. Baab alwalaa walbaraa waxaynu ognahay waa asal cadiim min usuuli alislaam wa min lawaasimi shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Asalkaa qofku hadduu markaa waxa weeyaan uu quluwi uu ku sameeyo oo tusaale cid shareecadu ay tidhi markaa walaasi isagu baraa uu siiyo oo dadkii muslimiinta markaa uu ka tabaru'o, waxaa dhacaysa markaa waxa weeyaan inuu qofkaasi ku dhacay markaa khatar weyn oo arrinkiisu markaa aanu sahlanayn. Marka meesha uu ka duulaa waxaa markaa majaaladiisa ka mida quluwiga baabka alwalaa walbaraa, oo da ay ahayd markaa qofku inuu ku toosnaado sida shareecadu fartay, oo dabeedna markaa uu qofkii labadii baab aynu soo maraynay ama tawsica uu ku samaysanayo waasacsanaayo, ama uu tadyiic uu ku samaynayo, qof dayacay uu noqonayo. Waxaa ka mid ah majaalada uu ka duulo majaalka markaa waxa weeyaan xagga markaa caqadiga ah, alquluwu fi takfiir, xagga takfiirka iyo gaalaysiinta, qof aan Ilaahay iyo rasuulkiisu aanay takfiirinin inuu qofkii uu takfiiriyo. Marka waxaa kaloo ka mid ah boosaska uu ka duulo alkhuruuju cala alxukaam, xukaamta markaa lagu baxo. Waxaa kaloo ka mid ah majaalada suluukiga ee ka duulo atashadudu cala nafsi, qofkuu naftiisii tashadud ku sameeya, tusaalahaan wisaal isagoo soomkii kula yimaada, isagoo maalin walba sooma, isagoo dayibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xalaaleeyey iska xarima. Waxaa ka mid ah majaalada uu leeyahay quluwigu uu ka duulo majaal xagga suluuka ijtimaaciga ah, qofka xidhiidhka bulshada uu la leeyahay ee bulshadii markaa uu la samaynayey waxyaala markaa khuseeyay ka mid tahay taxriimu altacliimi waddacwati ila alumiya, oo quluqulaadu waxyaalaha ay samey dadka ahluquluwiga waxaa ka mid ah inay qaarkood xarimaan waxbarashada, markaa in la xarimo oo dadka loogu baaqo addacwatu ila alumiya, la yidhahdo ummaddani waa umma alumiya, oo Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu ku sifeeyey ummad ummiya inay tahay, ummadda markaa inay ugu baaqaan inaanay waxbana qorin waxbana akhriin, asalkuna markaa uu kaa yahay. Waana sida jamaacatu lhijra watakfiir fi Misr ay markaa in waqtigeedii marka ay ku baaqaysay, waqtiyadan aynu joognana Boko Xaraam qolada la yidhaahdaa marka ay ku baaqaan, oo ninkii la odhan jiray markaa Shukri Mustafa oo masaladan aada uga hadlay qoraaladii markaa waxa weeyaan uu sameeyey ee jamaacadii amiirka uu ahaa uu markaa waxa weeyaan kula hadlaayey, waxa uu tilmaamay sababta aynaan u baranayn buuhi technologyga, aynaan u baranayn waxa weeye aqoonta maadiga aan loo baranayn, waxa ay tahay waxaan isqaadanayn atakaaliifu sharciya, takaaliifta shareecada in markaa la xambaaro oo shareecadii lagu camal falo, iyo waxaa in la barto, in la soomo, in la salaado, in qur-aan la akhriyo, in tasbiix lala yimaadiyo tahliil, in adkaarta markaa lagu dadaalo, cibaadada markaa tadbiiqeeda iyo waxaasan markaa isqaadanayn. Waxaanuu tilmaamay qofka yidhaahdo way isqaadanayaanna inuu yidhaahdo inuu yahay markaa qaliilulxayaa, qof xishoodkiisu markaa uu yar yahay. Marka majaalada ay ka duusha ayuu ka duulo quluwiga ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah quluwigu markaa meelaha uu ka duulo taxriimu alcamali fi alwadaa'if alxukuumiya, Inay qaarkood ku baaqaan in dowladda loo shaqo tagaa mutlaqanba inay xaaraan tahay, inay ku baaqaan mujtamacaadka markaa in laga hijroodo, inay qaarkood ku baaqaan alqowl bimarxalayati alaxkaam, axkaamta shareecadu aynu maanta markaa maraaxil inay leedahay oo marxaladda aynu ku jirnaa marxaladdii makiga ahayd ay tahay, oo ay tahay waxyaalo kale markaa inaan laysku mashquulin. Marka hadi alumuur ama hadi almajaalaat waa majaalaadka ama boosaska quluwigu marka uu ka duulo, quluwigan mucaasirkii uu ka duulo, ee markaa ay dhalinyaro fara badan ama dad fara badan oo muslimiinta ka midi ay markaa waxa weeyaan ay ku fidnoobeen. Asbaab maxaa haddaba keena? Had iyo jeer ashyaadu waxaa jira waxyaala markaa asbaab u ah oo sababta inuu shaygani dhaco. Maxaa sababa quluwigu inuu yimaado? Hadduu quluwigu shay xun yahay, hadduu quluwigu darar iyo dhibaato uu ku hayo adduunyada iyo diintaba, hadduu quluwigu dhibaato ku hayo qofka shakhsiyaddiisa iyo mujtamacuu la nool yahayba, maxaa asbaabta keenta markaa ka mida? Bal dhowr sababood aynu tilmaanno. Asbaabta keenta ahlulcilmiga ka hadla aad iyo aad bay u farabadiyeen. Markaa 9 sababood ayaa biidni illahi alkariim aynu tilmaami doonaa. Sababta koowaad waa sabab markaa iska macruufa, waa sabab in badan markaynu masaa-isha markaa dhibaatooyinka inxiraafyada dhaca aynu ka hadlayno aynu kow ka dhigno, waa aljahlu bikitaabi illaahi wa sunnati lmustafa calayhi asalaatu wassalaam. Macnaa sababta koowaad waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dadku markaa waxa weeye si jahli markaa kulliya qofku kaga sugnaado ama jahli markaa jusiya uu kaga sugnaado. Oo waxaynu ognahay qofku hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tamasugu qabsado, qofkaas wuxuu ka badbaadayaa, si nabigeeni Maxamed ahaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, masaa'ib fara badan oo masaa'ib diineed iyo kuwa atu adduunyaba leh. Sababta labaad waxay tahay ee sababta quluwiga in lagu dhaco aljahlu bihadyi salafi wa maqaasidi shariica, inuu qofku jahli uu kaga sugnaado bihadyi salaf, salafka markaa hadyigoodii iyo maqaasida shariicada. Marka haddaynu ku horrayno hadyu salaf, waxaa muhiim ah inuu qofka daaciga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga ku baaqaya calayhi salaatu wasalaam uu ogaado. Markii judhaba uu ogaado salafku waxay inoo soo gudbiyeen laba shay, waxay inoo soo gudbiyeen alfaadii shariicada iyo tadbiiqii shariicaday soo gudbiyeen. Marka qofku hadduu aamino inay salafku soo gudbiyeen alfaad keliya mujarad ah, qaala Allah qaala rasuulo keliya hadday inoo soo gudbiyeen, hadduu qofku sidaa moodo waa qof markaa gudcur gudaaya, ama waa qof markaa habeen socda, ama waa qof markaa dariiqii hallowga haya ayuu qofkaasi. Waa inuu qofku ogaado salafu haadi lumma waxay noo soo gudbiyeen markaa shareecadii ayay noo soo gudbiyeen, laakiin shareecadii oo ah maxay ah markaa waxa weeyaan alfaadeedii iyo markaa waxa weeyaan kelimaadkeedii iyo markaa tadbiiqeedii taasay soo gudbiyeen. Ma jiro markaa maa min mas'ala shareecada markaa ka mida ilaa salafku way tadbiiqiyeen marka, oo salafku way dabaqeen. Markaa qofkii wuxuu ay tahay markaa qofku hadduu alfaadun taxamulo oo alfaadii shareecadan uu qaado biduuni tadbiiqi salaf, waxaa qofkaasi halis uu yahay markaa dalaalaad inuu ku dhaco iyo hallowgaasoo uu ka mid yahay markaa quluwi inuu kula yimaado qofkii, oo quluwi inuu ku dhaco maadaama alfaad keliya qofkii uu yahay markaa mid qaadanayo. Waana sida marka ahlulbidac fara badan ay ku dhaceen markii alfaadii shareecada ay qaateen ee tadbiiqii salafka ay ka tageen ay markaa ay ku dhaceen. Waxaa dhacda, waxaan xasuustaa yowman min alayaam ayaa nin markaa xerow ah oo qoladan markaa waxa suufiyada ah ayaanu masalaanu ka yara wada hadal masalada markaa mawliidka. Markaasuu waxaan ku idhi waxay maxaynu haynaa aayad buu soo deliishaday, waxau ihi waxaa u daliilay qowluhu tacaala qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Aayaddaas ayaa markaa uu keenay qowluhu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, aayaddaasaa u daliila in mawliidka la dhigaayo oo maalintuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam farxad la muujinaayo. Deedna waxaan ku ihi aayaddani waxay noo soo gudbiyey saxaabada rasuulka ridwaanullaahi tacaala calayhim, uma taabiciintii, uma markaa taabici taabiciintii, deedna a'imadii diinta saasay nagu soo gaadhay. Markaa siday u tadbiiqiyeen oo tadbiiqiga salafku sidee ayuu ahaa? Markaa waxoogaa intuu aamusay ayaa wuxuu ihi markaa waxaa dhici karta buu yidhi aayaadka qaarkood iyo nusuusta qaarkeed in Ilaahay innaga inooga furo waxaan salafkii looga furin oo saxaabadii aan looga furin oo taabiciintii aan looga furin oo aan taabiciintii looga furin, innaga laynooga furo inooga muuqdo ayaa markaa suurtagala. Markaa taasi runtii waa dalaalun bicaynihi, waa hallow markaa sidiisiiya qofku inuu waxaa layga furay shareecadii iyo nusuustii qur'aanka waxaan salafkii markaa looga furin. Marka koowaad asbaabta, marka arrinta labaad ee asbaabta keenta marka qofku inuu hallaabo waxaa ka mida marka qulwi uu ku dhaco aljahlu bihadyi salaf, inuu hadyigii salafka qofku waxa weeyaan uu jaahil uu ka yahay oo aqoon marka aanu lahayn. Sidaas ayay hadyu salaf Meelaha aynu kala kulmayno tadbiiqii shareecada waxaa ka mid ah in la eego markaa waxay aayaadkiisay u fasireen, axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam siday u macneeyeen inaynu eegno, in taraajimtii culimmada iyo saxaabada loo noqdo. Oo ogow, culimmada islaamku markay alifayaan saxaabada rasuulka taraajimtoodii, Alxaafid Ibnu Xajar uu alifaya kitaab marka intaasoo mujalladooda oo kumaankum saxaabadii rasuulka ku soo xashrinaayo, oo Alisaaba fi tamyiizi saxaaba, macnaheedu maaha dhayal maaha. Marka Ibnu Athiir uu qorayo marka Usulqaaba, ama uu qorayo markaa waxa weeyaan wadaadkii la odhan jiray markaa Ibnu Cabdilbar uu qoraya Alisticaab ee saxaabada rasuulka lagu xashrinaayo, macnaheedu maaha waxayn arris ka dhaya taariikh markaa la akhriyaayo oo taariikhdii markaa shabahada taariikhii la xusi jiray markaa alfa leyl waleyl iyo maaha taas. Macnuhu waxa weeye Abubakar baa lagu sheegay tarjamadiisii, kayfa dabaqa shariica ama kayfa kaana tadbiiquhu bishariica, Cumar, Cuthmaan, Cali, saasaa saxaabada rasuulku markaa arrinkoodu noqonaya. Markaa khulaasadu, qofku markuu taraajimtii saxaabada uu akhriyo, taraajimtii taabiciinta la akhriyaayo, waxa uu ka qaadanaya waxyaalo fara badan oo ka mid ah dadkaasi siday shareecada u tadbiiqiyeen, siday shareecada markaa ugu dhaqmeen iyo hadyigoodu sida uu ahaa. Waxaa ka mid ah, baaraka allaahu fiikum, waxyaalaha sababa in qofku quluwi uu ku dhaco aljahlu bimaqaasidi shariica. Shareecadu waxay leedahay maqaasid. Maqsadka shareecadu, waxaynu leenahay shareecada waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey waxaa loo yaqaana markaa taxsiilu lmasaalix wa takhiiriha wa tacdiilu lmafaasidi wa taqliiliha. Waa aragteen culimmadu shareecada markay ka warramay maqaasidu shariica, kutubta qawaacid alfiqhiyuhu hal waxay ku soo wariyeen markaa laba qaacido ama laba markaa asal ayay ku soo wariyeen shareecadu inay u timi. Asalka koowaad waa maxay? Waa taxsiilu lmasaalix. Asalka labaadna waa maxay? Waa tacdiilu lmafaasid. Marka qofku hadduu markaa aanu garanaynin shareecadu inay u timi masaalixda in la ilaaliyo oo masaalixdii la farabadiyo oo mafaasidii laga hortago, haddaan laga wada hortegi karin in la yareeyo, qofka hadday taasi ay ka hallowdo, waxay tahay sabaysa quluwi inuu ku dhaco. Oo waxaad arkaysa calaa sabiil mithaal qof arrin samaynaya, markaa shareecadii markaa ayuu arrin samaynaya, arrintaasna waxay ku soo faruuraysaa mashaakilo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan. Shareecadii waxu tar buu odhanaya, oo shareecadii markaa waxba wax ku anfac, markaasuu shareecadii dhibaato iyo markaa weylaad iyo masaa'ib markaa uu ku soo jiidaya. Waxaynu ognahay irtikaabu adna almafsadatayn lisalaamati min aclaahuma. Shareecada maqaasideeda waxaa ka mid ah laba mafsada hadday gudboonaadaan inta yar lagu dhacaayo si ta weyn looga badbaado. Shareecada maqaasideeda waxaa ka mid ah taqdiimu dari lmafaasid ayaa awlaa min jalbi almasaalix. Mafaasidda in laga hor tago ayaa masaalix in ribxi la raadiyo iyo faa'iido ayaa waxaa ka horeeya in asalka markaa la ilaaliyo iyo raasumaalka, in dhibaatooyinka laga badbaado ayaa masaalix in la gaadho markaa ka horeysa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha keena quluwiga oo markaa asbaabta u ah aljahlu bimaraatib alaxkaam. Axkaamtu shareecadu waa maraatib. Waxaynu ognahay faralku inuu maraatib yahay. Waajibaadku sow maraatib maaha, sheekh? Waa waajib cayniya, waajib kifaaya, sow maaha? Waajibkaa cayniga haddana kala waaweyn, kifaayiga laftiisaa kala waaweyn. Waa shareecadu waxay qoysaa faraa'iddiibaa, waxay maamuuraadkiibaa u qaybsamaaya, manduubaad iyo u qaybsamaya, waxay faraa'id u qaybsamaaya. Waxay shareecadu u qaybsamaysaa ma'muuraad iyo manhiyaad. Jinsulma'muuraat ayaa marka akbaru min jinsi almanhiyaat. Marka baabulmanhiyaat la joogayo baabulma'muuraat, ma'muuraadkaa qaalibanu markaa weyn, ma'muuraadka laftiisaa sii kala dara manhiyaat. Marka qofku haddii isagu jinsulmanhiyaat ama waxa weye manhiyaat maraatibu shariica haddaanu qofku aqoon u lahayn, waxaa dhacaysa markaa inuu iska dabaasho, markaa uu dhex boodo. Calaa sabiili almithaal, ninbaa waxay culimmadu yidhaahdeen ninbaa qof buu caayaya, qof buu caayaya. Calaa sabiil mithaal, waa nin boqoro awood leh, deedna nin buu caayaya agtiisa jooga, uu canaananaya, waxaanu ku canaanaya xaqdarro ayuu ku caayaya. Haddaad tidhaahda ha caayin, waxaad ogtahay inuu dilaayo. Marka labada mafsado iyomaa daran. Marka ma waynu maynu u daynaa ha iska ha caaye, mise caydaynu ka reebnay ha dile? Saynu samaynaynaa, sheekh? Dee caydaynu ka reebaynaa ha dila, wadaadka ha ugu shubee ya may laga reebi maayo. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala calayhi ayaa ardaygiisii tilmiidkiisa Ibnulqayim raxmatullaahi tacaala calayh ayaa wuxuu leeyahay waqtigii Tataarka ayaanu soo marray markaa niman Tataaroo meel markaa cabsan oo khamri markaa cabbaaya. Markaasaanu sheekhu ku nidhi, yaa sheekh, miyaanaan ka reebayno munkarkan aanaan inkirayn? Markaasuu sheekhu wuxu uhi waxay kaga mashquulayaan can safki dimaa'i lmuslimiin. Haddii maanta khamrada marka ay joojiyaan, waxay mashquuliin ku noqonayaan markaa safku dimaa'i lmuslimiin, dadka muslimiinta ay laayeen. Marka qofka daaciga waxyaalaha muhiimka oo waxaa ka mid ah inuu aqoon u yeesho bimaraatib alaxkaam, wakadalik maraatib annaas, iyada maraatibta dadkana. Marka oo dadka laftoodii waa maraatib ah, dad muuminiin ah, dad muuminiinta laftoodii qof markaa waxay caalima, Qof markaa caamiya, dad laftoodii dad fusaaqa, dad mudiiciin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca, dad muslimiina, dad gaala ah, in dadkii maraatibtii dadkuna qofka ay u kala socnaadaan. Waxaa keena quluwiga aljahlu bisunani rabbaaniya, sunanta Ilaahay markaa rabbaaniga ah oo qofku jaahil uu ka yahay. Miya ha ogaado sunanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku socotaa sunanta Alle waxaa loo yaqaana markaa tadaruj. Waa aragteen roobku markuu doo, isla markiiba dooggu ma soo boodo, dooggu muddo ayuu qaataa. Ilmuhu markuu dhalanayo wuu calool galaa, ilmuhu markaa gabadhu way wallacdaa, wuu socdaa, wuu socdaa, 9 bilood buu ku dhashaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam qisadiisa markaad u fiirsato, Ilaahay subxaanahu wa taala fii suurati Alqasas waxau uhi markaa: ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abna'ahum wayastaxyi nisaahum inahu kana min almufsidiin wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu inoo sheegay Fircoon dhulka inuu ku kibray, arladii uu fasahaadiyey, arlada uu biiyey. Ilaahayna wuxu uhi: waxaanu doonaynaa inaanu waxaya kuwaa waxay aan ku galladaysano, kuwaa la dhibaateeyey aanu ku galladaysano, markaa waxa weye hiil inay helaan oo iyagu gacanta sare ay yeeshaan, oo Fircoon iyo Haamaan iyo kuwa la socdana aanu tusno waxa ay ka digtoon yihiin, ay ka foojig yihiin. Bal ka mudda intay qaadatay waqti inuu Nabiyullaahi Muusa uu dhasho, inuu Fircoon uu koriyo, inuu muddo dheer uu qaato, inuu nin dilo, inuu baxsado, inuu ardu Madyan uu tago, inuu 10 sano adhi uu soo raaco, inuu soo noqdo, in dhexda loogu waxyoodo, inuu la galo markaa dacwad dheer iyo siraac dheer inuu la galo Fircawn iyo markaa dadkiisii, in kadib Fircoon ka mudda kam sanawaad ayay qaadatay. Marka bal qiyaas muddo intee leeg bay kula tahay waqtigaa Ilaahay subxaanahu wa taala uhi: ina fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha ina fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu daa'ifatan minhum yudabixu abnaahum wayastaxyi nisaahum inahu kana min almufsidiin. Min dalika alxiin laga bilaabo in Nabiyullaahi Muuse uu dhasho ilaa Fircoon intii la halaagayey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: xataa ida adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iila waana min almuslimiin. Ka muddo dheer ayay qaatay. Marka qofka saaxibulghuluwigu sunanta noocaasa wuu ka markaa waxa weeyaan way ka qarsoon tahay. Waxa uu moodayaa ana alamr inuu yanqalib bayna cashiyatin wa duxaaha, inay dadku ku noqonayaan ka saxaabati Rasuulillaah, saxaabadii Nebi Maxamed, inay ku noqonayaan markaa waxay bayna cashiyatin wa duxaaha, gelin hore iyo gelin dambe in kownku isku bedelaayo oo waxay isbeddel noocaasi markaa uu dhacayo. Bale hunaaka asbaab ayaa jirta, waxaa jira markaa tadaruj. Soomaalida ayaa markay ka warramayaan waxa weeyaan arrinta noocaasa dad badan inay jaahil ay ka yihiin, siiba barashada shareecada, ayaa waxay dhahaan islaan reer miyiya ayaa inankeedii u keentay waxa weye milcaamad qur-aan bay keentay, yaa inanay dhashay ayaa milcaamad qur-aan keentay. Markaa macallinkii iyadoo dardaaraysa ayaa waxay tihi: macallin inuu dhegayso, gelinka horena awelka u dhig, gelinka dambena aakhirka u dhig, barrina adhigiisaa raacda bay tidhi. Macnaa qur-aankii waxay ka dhigtay mid laba gelin lagu dhiganayo, gelinka hore 15 uu ku dhammaynaayo, ka dambena 15 uu ku dhammaynayo, berrina adhigiisa uu raacayo. Markaa dad badan oo asxaabulghuluwiya arrimuhu waxay leeyihiin arrimo basiid la ahoo gelinka horena sidaa ha la yeelo, gelinka dambena sidaa ha la yeelo, berrina khilaafa alislaamiya aynu taagno, oo arrimuhu markaa sidaa ha noqdaan. Warkoodu waa caynkaa. Waxyaalaha markaa asbaabta keenta waxaa ka mid a aljahlu biluqati alcarabiya, luqadda carabida oo aqoon aan loo lahayn. Haddii luqadda carabida qofku aqoon aanu lahayn oo shareecada uu doono markaa isagu inuu mufasir ka noqdo, isagu uu baadhbaadho, waxaa dhacaysa inuu ku dhaco markaa quluwi ama waxyaala inxiraafaad fara badan inuu ku dhaco, inxiraafaadkaasoo quluwigu uu ka mid yahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tacaala caleyhi ayaa waxa uu yidhi: ina nafsa luqata alcarabiyati min addiini wa macrifatuha fardun waajibun. Waxa uu leeyahay luqadda carabida lafteeda ayaa diinta ka mid a, in la bartaana waa faral, waayo kitaabka aliyo sunnada nebiga la fahmi maayo ilaa luqadda carabida oo la fahmo mooyaane. Wamaa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun buu sheekhu raxmat ullaahi tacaala caleyh. Marka luqadda carabida haddii qofku aqoon aanu lahayn, weligiiba markaa kutubta ha rogrogo, bugaagta ha rogrogo, intaasoo kitaab baan dhameeyey ha yidhaahdo, waanu luqadda carabida markaa naxwaheedii, sarfigeedii, balaaqadeedii, alfaadeedii qof aqoon ula uu yahay. Marka waxyaalaha markaa keena waxa weeyaan guluwiga keena waxaa ka mid ah aljahlu bitaariikhi walaxdaath, taariikhda iyo axdaatha dhacdooyinka adduunyada ka soo dhacay ee hore u soo dhacay qur-aanku inooga warramay, ama axaadiidta nebigu ay ka warrantay calayhi salaatu wasalaam, ama saxaaba inooga warrameen markaa culimmada islaamku kutubtooda ay ku tadwiiniyeen, oo qofku aqoon aanu u lahayn. Ogow waxyaalaha mucjisaadkaa.
Haddaad taariikhda akhrido, waxaad arkaysa markaa quluwi la sameeyey iyo aakhirkii wuxuu ku dambeeyey, quluwi shay lagu sameeyey iyo aakhirka gebagabadiisu halkay soo fadhiisatay. Markaa qofku inuu taariikhdiina aqoon u leeyahay. Waxaa la sheegaa nimankii markaa jamaacatu hijrati wa takfiir ee ka jiray dalka Masar, oo Masar waxaynu usoo qaadanaynaa waxa weye jamacatu hijra wa takfiir waxaynu u tilmaamaynaa iyaga ayaa ku shuhroobay oo dawaa'if fara badan oo quluwiga ku shuhroobay baa jira, laakiin waa daa'ifada markaa ugu caansan. Masarna waa meeshii markaa ay ka hana qaadeen ee markaa ugu faraha badnayd. Waxaa la sheegaa markaa daa'ifadaas inay u diidi jirtay markaa afraaddeeda iyo acdaadeeda in taariikha ay akhriyaan. Waxay ugu diidayaanna waxay arkayaan waxyaale axdaaf dhacday iyo gebagabadeedii markaa waxa ay ku dambaysay. Waxaa ka mid a waxyaalaha quluwiga keena alicraadu can alculamaa'i walibticaadu canhu, in culimmadii markaa laga jeesto, laga fogaado. Had iyo jeer markaad culimmada aad ku xidhan tahay ee culimmada aad ka agdhowdahay, waxaa dhacaysa qofka salaamadiisa ayaa badan. Waayo Ilaahay baa wuxu uhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilahay baa ummadda wuxuu ugu baaqay inay culimmada marka ay ku xidhnaato guud ahaan, gaar ahaana dadka ummadda haga ee waxay dalabatulcilmiga ee ducaadii inay ku xidhnaadaan markaa culimada, masaa-isha nawaasisha markaa loo celiyo, iyaga wax la weydiiyo, oo culimmadii markaa sidaa markaa loogu xidhnaado. Waxaa lagaga badbaadaya inxiraafyo fara badan oo waxay quluwigaas uu ka mid yahay. Waxaa ka mid a quluwiga asbaabta keentay cadamuljamci bayna aladila, qofkii inaanu adilada masalada ku soo aroortay aanu jamcin, aanu isu geyn, bale waxaa dhacaysa inuu hal daliilun uu helo oo adilada kale markaa indhaa uu iskaga qabto, isagoo aanu dan aanu kala ahayn. Adilada hadduu jamcin lahaana oo masalada axaadiida ku soo aroortay iyo aayaadka ku soo arooray, bale aqwaasha culimada laftooda caalimadu waxay ka yidhahdeen ad isu keenkeeni lahaa, waxaa dhici lahayd qofkaa wax badan baa usoo bici lahayd. Maxaa u malaynaysaan? Ma hiya alfaa'ida? Maxaa faa'iidada ku jirta ay tahay? Culimada fiqigu markay leeyihiin masaladan waxaa ku sugan markaa intaasoo qowl baa ku sugan, markay leeyihiin ay leeyihiin masaladan dahaba fulaan binu fulaan, sheekh fulaan waxaasuu ku tegey, masaladan isna sidaasuu kaga tegey, masaladan sidaa, maxay faa'iidada ku sugan ay tahay? Maa midun la sheego oo sheekha kitaabka qoray say ula muuqato intuu sheego uu ku dhaafo. Fawaaid fara badan baa ku jirta. Faa'iidadaa waxaa ka mid a qofkii daalibulcilmiga ee kitaabkan daalacanayey oo la tusaya masalada markaa culimmadu waxay ka yidhaahdeen marka koowaad, mar labaadka juhuuddii culimmadu ay galeen oo aan la qarinaynin in lagu tusaayo. Haddii Imaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala caleyh masaladan uu ka hadlay, uu dadaal uu juhdi uu muujiyey oo ijtihaad uu ku bixiyey, inay jiraan culimo kale oo laftooduna ijtihaad bixiyey oo ay tahay markaa ijtihaad in la qariyo aanay ahayn. Asbaabta sababta ugu dambaysa ee sagaalaad ee keentay quluwiga waxay tahay arrin markaa muhiim jiddan jiddan ah, waa arrin ay markaa marxaliya, waa waxaa loo yaqaana dabiicatu shabaab. Waxa dabiicatu shabaab ama shabaabka, marxalatu shabaab, waa marxalad markaa u nugul inay quluwiga xambaarto. Quluwiga anwaacdiisa kala duwan, ama quluwiga ha ahaada markaa waxay takfiirka, ama alquluwiga markaa alkhuruuj cala alxukaam, ama quluwiga markaa tabdiica, ama alkhuruuj cala alculamaa. Ila khuruuj cala alxukaam iyo alkhuruuj cala alculamaa labaduba waa jiraane. Waxaa qofka da'da shabaabka la yidhahda ama marxalatu shabaab waa marxalo aad iyo aad markaa ugu nugul. Sidaa daraaddeed marxaladda shabaabka adilo gaara ku soo aroortay. Waxaa ka mid a xadiidka a'immada qaar ay taxsiiniyaan ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: iqtanim khamsan qabla khamsin. Waxaa ka mid a xadiidka saxiixaynka ku jira ee rasuulku yihi: sabcatun yudiluhum allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dilluh. Oo xadiidka hore waxaa ku jirta markaa shabaabaka qabla haramik ayaa ku jirtay. Xadiidkana waxaa ku jira sabcatun yudiluhum allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilluh. Markaasaa waxaa ka mid ahaa rasuulku inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, uu tilmaamay oo nebigu yihi marka alimaamu alcaadil wa shaabu nasha'a fii cibaadat illah. Marka marxaladda shabaabku waa marxalad markaa halisa. Waxaa ixsaa'iyaadka la sameeyey guluwiga cidda markaa ku dhacday 90% waxay noqdeen markaa da'da shabaabka, da'da u dhaxaysa markaa 20 jir ilaa 30 jir. Waa da'da, macnaa waa 20 jir, waa da'da dad ragga halkan fadhiya ay u badan yihiin. Min laga soo bilaabay 20 ilaa da'da cumriga 30 ayaa da'dii markii la eegay waxa weeyaan waxay noqdeen da'da ayay noqdeen da'dii quluwiga ku dhacday. Shukri Mustafa ninkii la odhan jiray ee hogaamin jiray markaa jamaacada Jamaacatu Hijra wa Takfiir fi Misr, hoggaankeeda qabtay aljamaca alislaamiya iyagu isu yaqaaneen, waxa uu da'diisu isagoo 23 jir ah oo kuliyadda beeraha ka soo baxay ayuu hoggaanka tiigsado, hoggaanka jamaacada uu qabtay. Markaa waxaanuu noqday markaa munadirka jamaacada, ninka u dejiya markaa qawaaniinta iyo waxyaalaha lagu duulaayo ayuu markaa uu ahaaday. Weliba waxaad ku dartaa weliba kuwa ka soo baxay dhallinyarada da'daas ee ka soo baxday kuliyaadka maadiga, kuliyaadka shareecada maaha, kuliyaadka hadday zaraacada tahay, hadday handasada injineernimada ay tahay, hadday dibiga ay tahay, bal kuwa maanta adduunyada hogaamiye Al-Qaacida iyo Daacish iyo bal hoggaanadeeda dabagal ku sameeyo, Kuliyaad shariica kamay soo bixin, waxay ka baxeen kuliyaad markaa maadiya. Weliba waxay ku dareen culimmada markaa arrintan aad wax uga qortay, waxay yidhaahdeen weliba waxay u badan yihiin asxaabu riif, dad asalkooda miyi ka soo jeeday u badan yihin bay yidhaahdeen. Oo had jeer dadka reer baadiyaha quluwiga waxay ku sifayseen waxa loo yaqaano tashadud iyo adadayg bay ku sif, wax iska celin wax la yidhaahdo. Marka maa qofka tamadunku waxa uu baraa ama reer magaa, qofku reer magaal uu yahay, cilaaqada dadka uu la yeelanaayo, sida ula xidhiidhaayo, sida ula dhaqmaayo, taasay marka ay bartaa. Marka wuxuu leeyahay wadaad Cabdiraxmaan ibnu Mucalla Alluwayxiq la yidhahda, waxa uu leeyahay awsaaftaas saddexdaa cumrigooda oo yaraa, iyagoo kuliyaadka markaa maadiga ah ka soo baxay, iyagoo markaa damaga dhulka miyiga ah ee tuulooyinka iyo dhulka baadiyaha ah, iyagoo markaa ka soo jeedo dadka markaa magaalooyinka waaweyn ka soo jeeday marka aan ahayn. Hada alumuur tisca, umuuraha walaalayaal sagaalka iyo arrimo ka fara badaniba waxay ka mid yihiin waxyaalaha markaa sababa quluwigu inuu dadka muslimiinta markaa uu ku dhex faafo. Markaa waxaynu ku gebagabaynaynaa waan kaga baxayaa dhowr markaa mulaaxado. Almulaaxadatu luula waxa ay tahay inaynu ogaano quluwiga inagu saynu u tacriifinayno, u tilmaamayno, si ka duwan dad u sheegay inay jiraan, oo sidaynu u sheegayno innagu ama aynu markaa waxay u tacriifinayno ama aynu u qeexayno, dad wax qora oo inaga qoraal badan oo warbaahinta in badan intaynu ka hadalnay in ka badan ka hadla ayaa sidaynu u qeexnay markaa si ka duwan u qeexay. Qoladaas waxaa ka mida kawaadir ikhwaan almuslimiin, jamacatu ikhwaan almuslimiin, kuwooda kawaadirta u ah ee odayaasha u ah, uu Maxamed Alghazali wadaadkii la odhan jiray marka uu ka mid yahay, waa dhintay raxmatullaahi tacaala caleyh, uu ka mid yahay, iyo rag badan oo ka midi. Quluwiga markay ka digayaan, waxay quluwiga ay ku markay ka yimaadaan markay adilada ku soo aroortay cinda tadbiiq, waxay quluwiga ku tilmaamaan, ay tusaale uga dhigaan ka icfaa'i lixya, garhkoo markaa lala baxo, qamiiskoo markaa la gaabiyo, inantoo xijaab xidhata, inantoo wejigeeda asturta. Hada naxnu laa nuwaafiquhum, inaguna kuwaa ma waafaqsan. Waxay qowlkaas waa qowl baatila. In shareecada tadbiiqeedii quluwi lagu tilmaamo waxay leenahay waa marka hadal baatila. Marka kutub quluwi la akhriyaayo ama quluwiga marka laga hadlaayo, inaynu ogaano kuwaasna inayna hoos yaallaano waxyaalaha noocaasna dadkaas sidaa ay markaa u tilmaameen. Waxaa ka mid ah alquluwi cinda alcalmaaniyiin isna, oo calmaaniyiintu sidaas si ka duwan ayay uga hadleen quluwiga saynu uga hadalnay si ka duwan. Quluwiga iyagu waxay u yaqaanaan waxa loo yaqaano shareecada oo lasoo dhexgeliyo dowladda, kaasay quluwi u yaqaaneen. Marka waxay yidhahdeen quluwi waxaa la yidhaahdaa waa iyaga waxay aaminsan yihiin faslu diini can idawla, in diinta iyo dowladda la kala ilaaliyo, maa lilaahi lilah wamaa liqaysar liqaysar, wuxuu Ilaahay leeyahay masaajidada lagu hayo, waxay Qaysar iyo siyaasiyiintu leeyihiin xafiisyada iyo meelaha madaxtooyada ay ka shaqeeyeen. Marka ninka yidhaha madaxtooyada diintu ha gasho ama jaamacadaha diintu ha gasho, waa saaxib alghuluwi. Saasaa marka iyagu aaminsan. Marka labadaa qolo inaynu sidaa markaa ula socono. Qolada saddexaad ama masalada tambiiha saddexaad waxa uu yahay, waxaa jira jaclu muxaarabati alghuluwi dariicata limuxaarabati alislaam. Arrintaa u fiirsada, waxaa maanta waaqica oo jira waxaa weeye jaclu muxaarabati alghuluwi, quluwiga la dagaalankiisa oo laga dhigay dariicatan limuxaarabati alislaami wa ahlih, in islaamkii lala dagaalamaayo oo reer galbeedku ogow markay la dagaalamayeen quluwiga halala dagaalamiyo, kuwa markaa dabadhilifka uwi markay leeyihin quluwiga halala dagaalamo, cunfiga halala dagaalamo, tadarufka halala dagaalamo, irhaabka halala dagaalamo, hum yuxaaribuuna alislaam, waxay la dagaalamayaan islaamkii iyo Ilaahay subxaanahu wa taala diintiisa in dagaal lala galo oo laga hortago ayaa talagalkoodu uu yahay. Fanaxnu nuxaaribu alquluwa wanuxadiru minhu, inagu quluwiga waynu la dagaalamaynaa, waanaynu ka digaynaa, wanadcuu ila alislaami wanudaaficu canhu, islaamkana waa ku baaqaynaa, waanaynu difaacaynaa. Waxaa tambiih kale ah, tambiiha afraad uu yahay, mowduucani waa mowduuc runtii aad iyo aad u muhiima oo qofka daalibulcilmiga ay tahay markaa daraaso iyo ilmaam inuu u lahaado. Haddii kale quluwigu uu adoo dhinac ka digtoon oo dhinac iska ilaaliyey ayuu jiha kale kaaga soo rogman doonaa, oo sida daadka markaa uu kusoo geli doonaa. Waxaa kaloo iyaduna markaa tambiiha ugu dambeeya uu yahay, waxaa jira walaalayaal kutub fara badan oo culimmadu marka ay ka qoreen. Marka laba kitaab baan tilmaami lahaa. Kitaabka koowaad waxa uu yahay Alghuluwu fi ddiin fi xayaati almuslimiin almucaasira. Waxaa la yidhahdaa marka Alghuluwu fi ddiin fi xayaati almuslimiin waa risaalad markaa magistera. Kitaabka labaadna waa Mushkilatu alghuluwi fi ddiin fi alcasr alxaadir, alasbaab walaathaar walcilaaj. Waa kitaab isna saddex mujalladooda oo wadaadka markaa kitaabka hore risaalada magisterka ku qaatay ayaa kana risaaladiisii dictooraada markaa ka qoray. Kitaabka hore waxaa la yidhahdaa marka Alghuluwu fi ddiin fi xayaati almuslimiin, risaalada labaadna Mushkilatu alghuluwi fi ddiin fi alcasr alxaadir, alasbaab alaathaar alcilaaj. Waa Cabdiraxmaan bin Mucalla Alluwayxiq raxmat ullahi xafidahu llahu tacaala. Waa nin markaa culimada waaweyne markaa Sacuudiga markaa ka mida. Waa nin kale markaa Qawaacid tacaamuli maca alculamaa ayuu leeyahay oo Ibnu Baasna raxmatullahi tacaala caleyh tacliiquu ku leeyahay. Waxaa kaloo markaa uu leeyahay kitaabkii markaa tafsiirkii Naasir Asacdina wuxuu ku leeyahay markaa haamish ayuu ku leeyahay, markaa haamish yar ayuu saaray.
Khulaasadu waxa ay tahay guluwigii markaa waa kaa warkiisii wax fara badan oo ka mid ah haddaa baadhaana insha Allahu tacala waa heli doontaan. Waxaana laga yaabaa ragga halkan fadhiya dalabatulcilmiga intaa aan sheegay in ka badan inay hayaan ama in ka muhiimsan biidn illahi alkariim iyaga ayaa ku darsan doona. Markaa waxay tahay gebagabadu, famaa huwa dowru limaami waalkhatiib fii muwaajahati hada alguluwi? Muxuu yahay dowrka ninka imaamka iyo ninka khatiibka uu markaa waxay ku muwaajahaynayo guluwiga iyo waxay markaa arrintaa? Maxaa markaa warkiisu markaa uu yahay ama sidee ayuu markaa u muwaajahaynaya? Kolley darsi dambe ayaynu leenahay oo ku saabsan dowrka imaamka iyo cilaaqada uu la yeelanaya dadka markaa musalliinta. Waxaynu markaa kaga baxayno nin qofka imaamkii ee dadka tukinaya, haddaynu dadka uu tukinayo uga soo qaadno arday, isaga markaa arday u ah, imise xiisadoodba maalintii u galaa hadduu yahay imaam xil weyn isa saara oo shanta salaadood masaajidka tukiya, mise xiisadood buu galaa sheekh? Kam xisa? Shan xiisadood soo maaha? Dee shantaa xiisadood waxa ay tahay shanta xiisadooda ka bilaabma markaa istawu istawu, ka bilaabka markaa takbiiratulixraam, deedna salaama naqsi. Hadduu intaasun xiisadu markaa ay noqoto xiisaddaa waxay ama waxay qofku dee muhiimad weyn buu runtii gutay oo salaadii ayuu markaa uu tukiyo, dee waa rukni ka mid ah arkaantii islaamka. Laakiin waxaa markaa muhiimsan inuu dadkii wax baro oo wax u dhigo oo mushkilaadkan markaa uu ka digo. Qofkii khatiibka ahaana dadkii oo intii hore ka badan imaamku ishortaagaya shan jeer maalintii ayaa isagu wiigii hal mar ishortaagaya. Markaa isna dowrkiisa insha Allahu tacala waynu arki doonaa. Hase ahaatee mowduucaasi waxa uu doonayaa waqti kaafiya in la siiyo iyo takhdiid markaa ku filan iyo qorshe ku wanaagsan markaa in loo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaynu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraatihi almustaqiim waan yakfira lana waliwaalidiina, wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.
Allahu.